Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii ciidamada AMISOM ay isku dayeen in ay magaaladaasi xoog uga dejiyaan guddiga qiimaynta ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo si kulul uga hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhaliilo xoogganna u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Dowladda Shiinaha oo ficilo aada u khatar badan ka wada biyaha Soomaaliya iyo digniino laga soo saaray. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qaaday tallaabo uu ku dejinayo xiisadda magaalada Beledweyn ee ka dhalatay doorashooyinka golaha shacabka. Wasiiro ka tirsan Somaliland oo lagu eedeeyey barakicintii shacabka reer Koonfur Galbeed looga sameeyey magaalada Laascaanood oo loo diiday fiisaha dalkugalka ee Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sidii horudhaca aad ku daawateen, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, khaasatan xerada howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, waxaa ka furmay shir u dhexeeya saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi iyo maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Shirkani ayaa kusoo beegmay iyadoo magaalada Garbaharey ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada AMISOM ee halkaasi fariisinka ku leh iyo maamulka degmada Garbaharey oo gacan ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan. Waxaana xiisadu ay salka ku haysaa kadib markii ciidamada AMISOM ay sameeyeen iskuday ay magaaladaasi xoog uga dejinayaan guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaalka magaalada Garbaharey. Taliska ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ugu sarreysa ayaa la sheegay inay isku dayeen in magaalada ay geeyaan guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada ee Garbaharey oo maamulka degmadu ay diideen in ay halkaasi kasoo degaan, balse iskudaygaasi oo socday saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in maamulka degmadaasi oo gacan ka helaya ciidamada dowladdu ay fashiliyeen. Sidoo kalena saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM ee fariisinkoodu uu yahay magaalada Garbaharey ayaa arrintani haatan walaaca ka muujiyey, iyaga oo tilmaamay in aysan samayn karin waxaysan maamulka degmada iyo kan shacabka aysan ogolayn in laga sameeyo magaalada Garbaharey. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in shacabku ay gacan ka helayaan milatariga Soomaaliya ee la geeyey gobolkaasi. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in maamulka degmada Garbaharey ay wadaan qabanqaabada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca degmadaasi ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo imaanshiyaha guddiga uu dhowaan u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaalka magaalada Garbaharey in lagu qaban kara doorasho iyo in kale. Wararka laga helay magaalada Garbaharey waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay markii hore sameeyeen iskudaygaasi ay sidaa xoogga uga dejinayaan magaalada Garbaharey een guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee markii arrinkaasi ay ka war heleen maamulka degmada Garbaharey iyo saraakiisha ciidamada dowladdu, ay ku adkaatay ciidamada AMISOM inay soo dejiyaan guddigaasi. Maamulka gobolka Gedo iyo kan magaalada Garbaharey ayaa ku goodiyey in aysan ogolaan doonin in magaalada Garbaharey la keeno guddigaasi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo dhaliil xooggan u jeediyey hoggaanka guddigaasi oo ay sheegeen inuusan ka shaqaynaynin danta dadka gobolka Gedo. Dhinaca kalena, warar ka duwan kuwaasi oo kasoo baxaya magaalada Garbaharey, islamarkaana ay sheegayaan qaar ka mida dadka deegaanka, ayaa tilmaamaya in magaalada ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa maamulka degmada.
iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi, kadib markii maamulka degmadu ay ciidamo hubaysan geeyeen garoonka diyuuradaha degmada. Waxaana tallaabadaasi ka hor yimid saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoo amar ku bixiyey in ciidamada hubaysan garoonka laga saaro, balse maamulka degmaduna ay taasi ka biyadiideen. Waxaana muuqata in cirka uu isku sii shareerayo khilaafka ka taagan magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo aan la ogaan karin halka uu ku dambayn doono khilaafka sii xoogaysanaya ee hadda ka jira gobolka Gedo. Shirka haatan ka bilowday xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Garbaharey ayaana la ogeyn waxaa ka soo bixi doona, iyadoo laga wada hadlayo amniga magaaladaasi iyo sidii guddigaasi ay u imaan lahaayeen magaalada, inkastoo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay diidan yihiin. Maamulka gobolka Gedo iyo kan magaalada Garbaharey ayaa haatan loo soo jeedinayaa talooyin ku aadan inaysan hor istaagin guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii ay diidaanna taasi ay ka dhigan tahay in reer Gada ay iyagu isdhaafiyeen doorashada 16-ka kursi ee la doonaya in lagu qabto magaalada Garbaharey, maadaama halkaasiba aysan tegi karin wafdiga ka socda ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani garwadeen ka ah hanaanka doorashooyinka ee dalka. Dadka la talinaya maamulka gobolka Gedo ayaa u sheegaya in tani ay ka dhigan tahay in reer Gado ay gacantooda isku dhaafiyeen doorashadaasi, si ay taasi uga badbaadaanna ay oggolaadaan in guddigu halkaasi qiimeyn ka soo sameeyo, maadaama guddiga haddii ay sheegaan inaan doorasho lagu qaban karin magaalada Garbaharey taasi ay ka hor imaanayso heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee lagu jideeyey in 16 kursi doorashadood lagu qabto magaalada Garbaharey. Heshiiskaasi ayaa dhowr jeer oo hore laga digay in wax kabadda lagu sameeyo, waxaana heshiiskaasi uu soo maray baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo markii horena uu kasoo maaxday golaha wadatashiga qaranka. Laakiinse maamulka gobolka ayaad moodaa inay si gaar ah u eeganayaan ninka la yidhaahdo Cumar Dhegay oo guddoomiye looga dhigay guddiga loo diray inay soo qiimeeyaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo la taliya u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay sheegayaan inuu yahay nin aada u neceb shacabka gobolka Gedo, islamarkaana aysan ka suurtoobin inuu ka taliyo wax masaalixdooda dani ugu jirto. Waqti kooban oo lagu daray doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad in lagu soo gabangabeeyo ayaa isaguna hadda dhammaad ah, iyadoo Garbahareyna aysan ka muuqan saansaan la xidhiidha qabashada doorashada golaha shacabka, khaasatan 16-ka kursi ee taalla. Waxaana socda dadaalla xal loogu raadinayo doorashada magaalada Garbaharey, iyadoo maamulada kale iyo deegaanadii la rabay in lagu qabto doorashada ay gabangaba marayaan. Waxaana jira warar sheegaya inuu socdo qorshe looga wareejinayo magaaladaasi doorashada 16-ka kursi, inkastoo taasi ay jebinayso heshiiskii 17-kii Sebtembar aana la ogeyn sida lagu aqbali doono. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey is-hor istaagii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka tirsan golahaasi, xilli uu doonayay inuu u dhoofo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Muddo kadib ayay Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya war wadajira ka soo saareen xaaladda dalka iyo doorashooyinka socda, iyagoo si gaarana diiradda u saaray is-hor istaagii lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Murashaxiinta mucaaridka ayaa cambaareeyey falkii garoonka diyuuradaha Aadan Cadde loogu diiday inuu ka dhoofo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka tirsan golahaasi murashaxiinta. Waxay meelka dhac iyo mid aan wanaagsanayn ku tilmaameen falkaasi, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweyne Lafta Gareen inuu ficilkaasi ka dambeeyey. Dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan ayay sidoo kale ku dhaleeceeyeen inay wax ka og yihiin arrinkaasi Shariif Xasan lagu hor istaagay, iyagoo sheegay in ay boob doorasho dalka ka socoto. Warqadda ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridku waxa uu cambaaraynayaa falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku xadgudubka xaquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka Oo dalka ka socda. Falalkaasi waxaa ka mid ah fal sharci darra oo lagu diiday Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka safro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada kursiga uu u taagnaa oo lagu qabanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kana mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta, horeyna dalka uga soo qabtay jagooyin sare sida wasiir iyo guddoomiye golo shacab, haddana ahaa murashax u taagan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan kuwa kasoo galaya Koonfur Galbeed. Falkaas sharci darrada ah ee lagu joojiyey mudanaha iyo taageerayaashiisa waxaa mas-uuliyadeeda lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kaashanaya xubno ka tirsan dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay murashaxiinta mucaaridka. Goluhu waxa uu u arkaa falkaasi iyo kuwo la mid ah inay yihiin dhaqamada xunxun oo doorashada lagu boobayo oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku soo beeriyeen siyaasadda doorashooyinka dalka, oo runtii haddaan wax laga bedelin horseedi kara khilaafyo hor leh iyo natiijada doorashada in aan raalli lagu wada noqon. Goluhu waxa uu shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku boorinayaa inaysan indhaha ka qarsan falalka sharci darrada iyo ku-xadgudubka xaquuqda muwaadinka ee ka socda dalka, oo muhiimadiisu ay tahay in la boobo u doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo diiday in isaga iyo ilaaladiisu ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo duuliyihii diyaaradda qaadi lahayd uu ku wargeliyey in amar ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu diiday inuu qeyb ka noqdo rakaabka diyaaraddaasi ee ka degaya magaalada Baydhabo. Warbaahinta ayuu la hadlay intaasi kadib Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo ay ka muuqato carada uu ka qaaday tallaabadaasi lagu hor istaagay, waxaana eedda uu dusha u saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii dambe lagu eedeynayay boob cad oo uu ku samaynayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Laftagareen ayaa si dhow la shaqaynaya Villa Soomaaliya, waxaana xildhibaanada uu ka soo saaray Koonfur Galbeed ay u badan yihiin kuwa taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana shaqaynaya sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Khayraadka dabiiciga ah ee ku jira badaha Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu dabar go'o, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay tallaabooyin markaasi halisa ka wado biyaha waddanka Soomaaliya, sida ay muujinayaan sawirada soo baxay. Waxaa baraha bulshada iyo meelo badanba lagu arkay sawirro muujinaya kalluun aada u fara badan oo la sheegay in dowladda Shiinuhu ay ka jillaabatay xeebaha Soomaaliya iyo jasiiradda Madagaskar. Sawiradani oo lasoo raaciyey qoraallo Ingilish iyo Carabiya ayaa lagu sheegay in haddii uu Shiinuhu sidani usii jallaabto kheyraadka ku jira biyaha waddanka Soomaaliya, in aan wax kalluun ah lagu arki doonin 10-ka sano ee soo socota biyaha waddanka Soomaaliya. Walow daraasadda sheegaysa inuu dabar go'ayo kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya ay u muuqato mid laga badbadiyey, haddana dowladda Shiinaha ayaa ku caanbaxday sannadihii lasoo dhaafay inay si dardar xooggan leh oo aan waxba loo reebin waxna la xeerin ay uga kalluumaysato dalal ay ku jidho Soomaaliya, iyadoo khubarada arrinkaasi darsana ay sheegayaan in kalluun jallaabashada ugu badan ay dowladda Shiinuhu ka samayso xeebaha waddanka Soomaaliya. Xilliyo kala duwan ayaana eedeymo noocaasa loo soo jeediyey dowladda Shiinaha, kuwaasi uu sheegaya in dowladda Shiinuhu ay malaayiin doolar sanad waliba ka qaado biyaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid kula xisaabtamaysa. Waxaa jiray heshiis dhacay Desembar 2018-dii, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ruqsad loogu marmarsiyooday in lagu amaahanayo 200 milyan oo dollar oo dayna oo lagu dhisayo dekadda magaalada Muqdisho in laga qaatay dowladda Shiinaha. Bangiga la yidhaahdo Exim Bank oo hoostaga dowladda Shiinaha boggiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray sidani: Bangiga iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen heshiis amaaha oo 200 milyan oo doolar loogu dhisayo dekadda magaalada Muqdisho. Sheekadu halkaasi kuma aanay harin oo waxa uu kusii daray bangigu waxa uu xaquuq gaar ah ku yeelan doonaa ka kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya, isagoo qeyba ku yeelan doonaa milkiyadda dekadda intaa qaantaasi si buuxda ay u bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta xusida mudani waxay tahay in maraakiibta Shiinuhu ay haatan ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya, balse ma jirto waxa dekada oo la dhisay, iyadoo aysan dekada magaalada Muqdisho ballaarin mooye dhismo u baahnayn. Heshiiskaasina kadibna wax dhismo ah ama dayactir oo lagu sameeyay dekada uusan jirin. Sidoo kale lama oga in Shiinaha lacagtaasi rubac bilyanka ku dhow laga qaaday, maadaama uu kalluumaysigii wado iyo halka la mariyey lacagtaasi laguna saantirtay, iyadoo lagu saantirtay dekada magaalada Muqdisho oo aan waxba laga qabanin. Hase yeeshee dadka wax ka qora arrinkani ama u dhuun daloola ayaaba sheegaya in in ka badan 200 milyan halkii sano dowladda Shiinuhu ay ka jilaabato xeebaha waddanka Soomaaliya, maadaama maraakiibtu aysan ahayn kuwo xad leh islamarkaana si joogta u qaata malayga iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee ku jira biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira iyaguna eedeymo sheegaya in maraakiibtu marka ay kasoo dhaqaaqayaan dalweynaha Shiinaha in ay soo qaadaan waxyaabo suna ama qashin ah oo laga soo caarinayo dalka Shiinaha si layskaga rogo biyaha waddanka Soomaaliya. Waxyaabahaasi sunta iyo qashinka ah ayaa iyaga qudhoodu waxay waxyeeleeyaan kheyraadka, iyadoo meelaha qaar xeebaha Soomaaliya lagu arko malay u soo caariyey bannaan, kaasi oo loo malaynayo inay saameyn ku reebtay sunta lagu qubayo badda. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale kulan la qaatay inta badan murashaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyn si loo xaliyo xiisada iyo saansaanta colaadeed ee ka jidha magaalada Beledweyn. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyn ayaa ahaa kulan qaatay waqti badan, wuxuuna madaxweyne Cali Guudlaawe mar kale u caddeeyey murashaxiinta inaan la xiri doonin kuraasta taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana cid waliba ay calafkeeda qaadan doonto. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, kaasi oo diidan in kuraasta la furo, waxayna wararka la helayo sheegayaan inuu weli ku adkaysanayo go-aanka uu ku doonayo in Cali Guudlaawe uu xiro kuraasta qaar shakhsiyaad gaarana la siiyo. Dabageed waxa uu xiran yahay Villa Soomaaliya uu ka qaatay lacag fara badan, waxaana ay doonaysaa in qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aanay dib ugu soo laaban kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa murashaxiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Beledweyn inta ay ka dhacayso doorashada. Murashaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabelle, waxayna sidoo kale uga mahad celiyeen inuu ku adkaystay go-aankiisa xilli uu ku-xigeenkiisu rabo in kuraasta qaar boob lagu sameeyo. Saacadihii lagu jiray kulankaasi ka socday madaxtooyada Hirshabeelle ayaa israsaaseyn waxay dhex martay qaar ka tirsan ciidanka ilaalada murashaxiinta iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyn, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale, kaasi uu gaaraya laba askari oo dhimatay iyo qof kale. Sidoo kalena waxaa jira dhaawac soo gaaray dad rayida. Xaaladda Beledweyn ayaa labadani maalin ahayd mid kacsan, waxaana soo buuxdhaafiyey ciidamo tiro badan oo u abaabulan hab beeleed, kuwaasi oo diidan in kuraasta qaar boob lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa taagan xiisada u dhaxaysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo doonaya in kuraastaasi la boobo, iyo Cali Guudlaawe oo sumcadiisa ilaalsanaya, sheegayna inaan kuraasta taalla magaalada Beledweyn qofna loo xiri doonin, inkastoo uu xubnihii horey loogu doortay qaarkood u xiray kuraasta.
Waa tahay, aynu ku siqna wararka ee dowladda Maraykanka ayaa waxay fiisaha dalkugalka u diiday iyo inay u safraanba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Kore, ka gadaal markii eedeymo kala duwan ay usoo jeedisay dowladda Maraykanka. Labada mas-uul oo doonaya inay Muuse Biixi u raacaan safarka la filaya inuu ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka ayaa lagu haystaa iyaga iyo saraakiil kale barakicinta shacabkii reer Koonfur Galbeed looga sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiradani iyo madaxweyne Biixi ayaa dhowaan socdaal ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay booqdeen safaaradda ay ku leedahay dowladda Maraykanka, waxaana ay doonayeen inay kasoo qaataan fiisaha iyo dokumentiyada ay ku galayaan dalka Maraykanka. Hase yeeshee xubnihii kale ayaa lasoo siiyey fiisaha, iyadoo labadaasi wasiirna loo diiday ka gadaal markii la sheegay inay ku lug leeyihiin barakicintii foosha xumayd ee dadka rayidka looga sameeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.